Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen gaari siday saanad ciidan oo ka soo gudbayey dhinaca maamulka Galmudug. Ciidanka booliiska Puntland ayaa shaaciyey inay gacanta ku soo dhigeen gaari nooca loo yaqaano Noohada oo siday 250 tuutaha ciidanka ah, kaasi oo sida ay sheegeen ka soo galay dhinaca maamulka Galmudug. Gaariga iyo darwalkiisa ayaa la sheegay in gacanta lagu dhigay kadib howlgal gaar ah oo ay ciidamada Puntland ka fuliyeen gudaha magaalada Gaalkacyo, waxayna booliisku sheegeen in kiiskaasi la horgeyn doono hay-adaha garsoorka. Qabashada gaarigan ayaana kusoo beegmaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay maamulka Puntland uu si isdaba joog ah dowladda federaalka ugu eedeynayey in ay qalqalgelin amni ka wado gudaha deegaanada maamulka Puntland, iyaga oo sheegay in saanad ciidan iyo weliba ciidamo ay dowladda federaalka soo dhex marsiinaysay dhinaca Galmudug, kuwaasi oo la soo gelinayey gudaha maamulka Puntland. Dhinaca kale, ciidamada amniga ee Puntland ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in howlgal kale ay ku soo qabteen shakhsiyaad ku eedeysan inay dilal ka geysteen deegaanada maamulka Puntland, kuwaasi oo ay sheegeen in la horgeynayo hay-adaha garsoorka. Dhacdooyinkan ayaana muujinaya in laamaha ammaanka ee Puntland ay sare u qaadeen howlgallada amniga la xidhiidha ee ay ka fuliyaan magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug, xilli ay weli taagan tahay xiisadda amni iyo midda siyaasadeed ee u dhexaysa maamulka Puntland iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wixii warare ku soo kordha barnaamijyadeenna iyo wararkeena soo aadan ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa.
Iska hor imaad hubeesan oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la werinayaa in uu sababay khasaarooyin kala duwan. Iska hor imaadkan ayaa la sheegay in uu ka dhacay qeybo ka mid a magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha inta uu la egyahay ayaa halkan idinkugu soo gudbi doonaa ee soo dhowaada. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ku waramaya inay halkaasi isku rasaaseeyeen ciidan ka tirsan maamulka Puntland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, si gaar ah ciidamada BMBF ee ka amar qaata maamulka Puntland iyo kuwa BSF ee ka amar qaata nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo oo muddadiisa xilhaynta sharciga ay dhammaatay. Waxaa la sheegay israsaaseyntaas in uu ku geeriyooday, Allah u naxariistay, qof shacaba oo ka agdhawaa goobta shaqaaqadu ay ka dhacday, waxaana la werinayaa khasaarooyin intaas ka badan in israsaaseyntu ay geysatay oo dhex maray ciidanka maamulkaasi iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaaladda guud ee magaalada Boosaaso ayaa hadda degan, waxaana si gaar ah la werinayaa shaqaaqadan inay uga dhacday xaafad lagu magacaabo Tuurta oo ka tirsan xaafadaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay labada dhinac oo lagu xaqiijinayo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay israsaaseyntaas iyo sababta ka dambeysay ciidanka halkaas in ay isku rasaaseeyaan. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya maamulka Puntland ay ku eedeysay deegaanada maamulkaasi in ay ka sameyneyso wax loogu yeero colaad, islamarkaana ay ka dhiseyso ciidamo kala duwan oo maleeshiyaad ay ku sheegeen maamulkaasi Puntland si loo qalqaligeliyo ammaanka iyo xasiloonida gudaha maamulkaasi. Waxaana arrintaas ay kusoo beegmaysaa iyadoo dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay wadaan ciidamada BSF ee ka amar qaata dowladda federaalka iyo kuwa gaarka ee maamulkaasi Puntland ka tirsan ee BMBF loo yaqaano. Xaaladda guud ee xaafadda Tuurta lagu magacaabo ayaa hadda ila dadka deegaanka waxay sheegayaan in ay degan tahay, inkastoo ay qabaan cabsi iyo feejignaan dheeraad ah, maadaama mar kale ay iswajihi karaan labadan dhinac ee halkaasi muddada kooban isku rasaasiiyey.
Magaalada Gaalkacyo oo ah waddada halbowlaha ah ee dhiigga uu maro lafdhabarta Soomaaliya, waxa ay muddo tusaale noocyo badan leh u ahayd baalmadow, xanuun badan oo ka buuxsan naxdin iyo barakac. Waddooyinka magaaladan muddo badan ma ahayn kuwa loogu kulmo si nabad ah, waxa ay noqdeen garoon ay ku ciyaaraan caloolxumada iyo aanooyinka qabiilka ee aan dhammaadka lahayn. Sannado badan dadka shacabka ah ee walaalaha ah ee Puntland iyo Galmudug waxa ay halkan ku kala daadiyeen dhiig, iyadoo midba midka kale uu adeegsanayo magac beel. Qoriga iyo qabiilka ayaana maamul ka ahaa magaaladan Gaalkacyo, noloshana waxa ay ka dhigeen wax aanan qiimo lahayn. Aanooyinka qabiilku waxa ay noloshii maalmeed ee magaalada Gaalkacyo u rogeen xabaalo furan. Hooyooyinka magaalada Gaalkacyo kuma soo toosi jirin rajo, waxa ayse ku soo toosi jireen baqdin iyo dhawaqa rasaasta oo aan cibaan lahayn. Ardaydii iskuullada u socday, ganacsatadii suuqa ganacsiga u shaqo tegi jiray iyo odayaashii nabadda raadinayay waxa ay dhammaantood ahaayeen bartilmaameed iyo caloolxumo lagu abuuray guud ahaanba bulshada deegaanka.
Gaboodfallada ay labada dhinac isku geysteen waxa ay ahaayeen kuwa muujinaya hoos u dhac weyn oo xagga bini'aadanimada ah. Xabad kasta oo xilligaasi la rido waxa ay goynaysay xiriir sokeeye, iyadoo dhallinyaro badan oo mustaqbal lahaa ay noqdeen dhibanayaasha dhiiggoodu sida micno darrada ah u daadanayay. Xiisadaasi ba'an ee nafafka badan ay ku go'een waxa ay godobta ugu dambeynba soo gaartay kadib markii maamulkii Madaxweyne Farmaajo uu talada dalka la wareegay, kaas oo ku bixiyey magaalada Gaalkacyo dadaaladii lagu dejiyey xiisaddii beelahaasi u dhexaysay. Waxay ahayd wakhti xasaasi ah oo ay bulshadu ka daashay baroor, baqdin iyo godad cusub oo loo qodo dhallinyarada magaaladaasi. Waddooyinkii loo yiqiinay kuwa dhimashada ee labada maamul xuduud beenaad u ahaa ayaa loo rogay kuwa leysla dhex maro, guud ahaanna la abuuro ciidamo wadajir ah oo ka shaqeeya geediga nabadda ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana xakameeya kuwa dhiigga ku waashay. Balse nabaddaasi lagu gaaray caloolxumada iyo ilmada waxay ahayd mid u muuqatay sida dusha laga saaray maryo cadcad, iyadoo hoostu weli ay ka karayso cuqdad gaamurtay. Maanta magaaladan markii ugu horraysayba xanuunkii aanooyinka qabiil ee ay la ildarnayd waxa ay marti u noqotay wadahadal qaraar oo xilligaasi u dhexeeyey maamulka Galmudug iyo sidoo kale Puntland oo ay weheliso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo keentay ammaan guud oo magaalada lagu soo dabaalo, ilaa iyo haddana ay ku nool yihiin guud ahaan bulshada deegaanka. Ismaandhaafka siyaasadeed ee maanta taagan waxa uu si toos ah u haltaynayaa nabaddii sida adag ku timid. Taariikhda Gaalkacyo kuma qorno oo keliya magacyada dadka la dilay, waxa ay sidoo kale ku qoran tahay calaamad muujinaysa sida aan loogu cashir qaadan xanuunadii hore ee dadkan u soo dhex maray.
Waa ii jeeda, ma igu jeedi waayo. Kaarayaalkii baa la soo saaray.
Waa waxa wadnaha gooya hooyooyinka dadkoodii ku waayey aanooyinka qabiil ay maanta mar kale indhaha ku hayaan baqdin laga qabo in khilaafka dowladda iyo maamulka Puntland uu dib u soo celiyo mugdigii, gaajadii iyo maalmihii madoobaa ee Gaalkacyo ay noqon jirtay meel lagu wada baroorto.
Marna ma aqbalayno Puntland wax dhibaato ku ah inay Galmudug soo maraan hadduu la yidhaahdo. Soo arrintaa reer Gaalkacyo diyaar uma tidiin? Annaku xaggeenna dhibaato idinkaga imaan mayso. Waxa ayaantan la wadwaday, odayaasha iyo culummada iyo maamulladana maanta go'aan fiican ay ka soo saareen inaan ka hadlo magaalada Gaalkacyo. Waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo laba maamul ay wada degan yihiin, waa magaalo bartamaha Soomaaliya ku taallo, waa magaalo macno weyn iyo mug leh. Annaku haddaanahay reer Galmudug waxaan diyaar u nahay walaalaha reer Puntland inaan nabad ku wada noolaanno. Marna ma aqbalayno Puntland wax dhibaato ku ah inay Galmudug soo maraan hadduu la yidhaahdo. Soo arrintaa reer Gaalkacyo diyaar uma tidiin? Waxaan rabnaa walaalaha reer Puntland, magaaladan waa magaalo sensitive ah oo la wada degan yahay oo in la ilaaliyo u baahan. Annaku xaggeenna dhibaato idinkaga imaan mayso. Waxa ayaantan la wadwaday, odayaasha iyo culummada iyo maamulladana maanta go'aan fiican ay ka soo saareen. Waxaan caddaynaynaa xaggeenna inaysan dhibaato ka imaan doonin hadduu la yidhaahdo. Waxaan rabnaa xaggiinan inuusan dhib ka imaanin. Reer Galmudug, reer Puntland, waxaan rabnaa dhankiinan inaysan dhibaato ka imaan hadduu la yidhaahdo. Oo magaaladaani 2017-kii heshiiskii iyo wada noolaanshihii iyo wada isdhexgalkii ka dhacay inuu sii siyaadaan rabnaa. Reer Gaalkacyo, soo diyaar uma idiin? Waxaan kaloo rabnaa u sheegaynaa magaaladan dagaalka inuusi ka caagan yahay dhinac kasta uu yahay. Wax kasta nabad baa lagu raadin karaa, wadahadal baa lagu raadin karaa. Wadahadalkaasaa rabnaa walaalaheena reer Puntland dhexdooda wixii ka jirane in wadahadal lagu dhammeeyo, aan xabad lagu dhammaynin. Haddii magaalada xabadi ku dhacdo, dhan walba way soo gaaraysaa. Waxa dhexdoodana waxaan rabnaa inay wadahadal iyo afgarad ay ku dhammaystaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaysan xaggooda dhibaato oga imaan doonin haddii waa la yidhahdo. Waxaan rabaa reer Gaalkacyood, waxaan rabaa in codka 30-ka bisha, 30-ka bisha, 15-ka iyo shimbirta inaan codka siino. Soo diyaar uma ahin? Soo diyaar uma ahin? Waxaan kaloo codsanaynaa reer Galmudug, deegaanadii aan soo marnay ee walaalaha reer Galmuduga oo sida wanaagsan noo soo dhoweeyey oo walaaltinimada iyo galgacalka ku jiray, dhammaan waxaan rabnaa farriinta inay gaarto.
Maalinta 30-ka bisha reer Galmudug meel kastay joogaan inay u codeeyaan shimbirta iyo 15-ka, shimbirta iyo 15-ka inay u codeeyaan baan rabnaa. Haddaa u codaysaan, hadduu Alla yidhaahdo, hoggaanka ku guulaysanno, isbeddel la taaban karo oo qof kastoo reer Galmudug taabanayo aan samayn doonnaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in loo dulqaato qorraxda, in loo dulqaato safafka, in wakhti la geliyo, in lais abaabulo. Dhallinyarada halkan joogto dhan iyo odayaasha iyo culummada iyo gabdhahaba mas-uulaa naga tihiin inaad dadka soo saartaan oo la codeeyo. Soo diyaarumaa idiin? Reer Galmudug oo dhanna waxaan rabnaa dhallinyarada iyo odayaasha iyo culummada inay dadka soo saaraan oo codkooda nagu caawiyaan hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan halkan lagu soo ku soo dhowayn doonaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal amni xaqiijina waxay ka sameeyeen degmada Cadalle ee ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa aroornimadii hore saakay waxa ay howlgal amni xaqiijin ah ay ka sameeyeen degmada Cadalle oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa waxa u suurto gashay inay gudaha u galaan godod ay Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen, iyagoo la wareegay gebi ahaanba saldhigyadii iyo fariismadii halkaasi ku lahaayeen. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka howlgalka sameeyey ayaa waxay xaqiijiyeen in ay guul ay ka gaareen howlgalka, isla markaana ay ku raad joogaan raggii halkaasi ku sugnaay. Gebi ahaanba waxay la wareegeen fariismo iyo sidoo kale dhufaysadii halkaasi ay ku lahaayeen oo gebi ahaanba ay burburiyeen ciidamada, ayagoo markaasi gudaha u galay gudood ay halkaasi ku lahaayeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen howlgal lagu xaqiijinayo amniga guud ee dalka, iyagoo markaasi si qaasa ugu sameynayeen guud ahaan gobolada dalka. Gobolka Shabeelle Dhexe ayaa ah goobaha ugu badan ay markaasi ay ciidamada ay ka sameeyeen howlgalka, iyagoo markaasi la doonayo in gebi ahaanba dalka laga saaro kooxda Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey ay ciidamadu si aada ay markaasi howlgal u sameynayeen. Saraakiisha hogaaminaysa ee markaasi waxay inoo sheegeen in ay sii wada doonaan howlgalkan, iyagoo markaasi gebi ahaanba ay hadda iyagoo markaasi sheegeen in ay sii wada doonaan howlgalkan. Hadda degmada Cadalle waxaa ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo markaasi gacan ku haynta degmada ay hadda ay gacanta ku hayaan. Si kastaba ahaatee, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay markaasi gobolka Shabeelle Dhexe ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo lagu xaqiijinayo amniga guud ee degmada Cadalle iyo guud ahaanba gobolka Shabeelle Dhexe.